Inaanu qofku ku xisaabtamin inuu carruurtu dhalay inay qurux badnaato, laakiin inay mas-uuliyad ka saaran tahay qof kastoo agoona oo dan yara, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligelinaya.
Shirikadda Gobstore Brand iyo sidoo kale xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay iska kaashadeen in ay ciisiyaan caruur gaadhaysa 200 oo caruur ah, kuwaasoo ku nool magaalada Hargeysa. Caruurtaasi ayaa waxay yihiin caruur agoona.
Shirkadda Gob Store waxay diyaar u tahay in mar kasta ay hoos u eegto dadkeeda kuwii liita. Sidaan hore idinku ballan qaadnay ee ahayd ballanqaadkeygii ahaa in aanu la shaqeyn doono cid kasta oo wada hawl charity ah ama khayriya, inaanu qeyb ka ahaan doono. Shirkadda Gob Store iyadoo ka duuleysa ballanqaadkeedii hore, waxay maanta ay kala qeyb qaadanaysaa xildhibaanka inay la ciidsiiso 200 oo caruura oo iskugu jira agoon iyo danyar. Iyadoo shirkaddu qaadaysa ballanqaadkeedii fulinaysa, waxaanu halkan ka ciidsiin doonaa 50 ama 50% ka mid ah caruurta. 50%-ka kalena waxaa damaanad qaaday oo kafaalo qaatay xildhibaanka oo ciidsiin doona. Ugu dambeyntii, mar walba shirkaddu waxay diyaar u tahay inay howlahan khayriga ay sii wado oo ay la berber istaagto, dhiirigelina ay u noqoto dadka ka shaqeeya, annaguna aanu diyaar u nahay.
Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin kudayasho mudan, waa arrin ay tahay in lagaga daydo Barkhad iyo Gob Store. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa kurbada iyo culayska ay ka dulqaadeen labadaa qof ee danyartaa iyo agoonta iskugu jirta in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada haysta iyo kurbooyinka haysta Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaado, beeshay ka soo saareen wax ka khayr badan oo ka barako badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo.
200 ee agoonta caruurta ah waxay degan yihiin xaafadda Daami. Ujeedkuna waxa weeyaan in deegaan kastoo qof danyari degan yahayba inuu dareemo cid danaynaysaa inay jirto, oo dadka muslimkii maalinta wada farxayaan ilmaha agoonkana farxo. Bahda saxaafadda oo qeyb ka ah barnaamijkan waan u mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, abwaabadiisa khayr kalena uu Ilaahay inoogu furo, raalli ahaanshihiisana aynu ku helno, camalkaana mid Ilaahay darti aanu samayna inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Gobi Store inuu ka dhigo goob maalka dhex yaalla iyo muunadday leedahayba Ilaahay macno weyn u yeelo inay noqoto maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, oo kaalin weyn runtii ku leh dardargelinta doorka dadka danyarta ah, mar kastana heegan u ah. Sidaa maamulaheedu sheegayna, laba meelood qayb ah qaatay, wayna ku shafran yihin oo lacag weyn runtii ah. Marka fariintaanu bartan ka gudbinaynaa waxa weeyaan magaalooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay dadka Soomaalidu joogaan caruur agoona baa joogta. Somalilandna marka Hargeysa laga yimaado, magaalooyinkeeda kale oo dhan caruur agoona baa joogta. Hadday maayirada magaalooyinka tahay, hadday madaxda kale tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday mas-uuliyiinta ay tahay, inaanu qofku ku xisaabtamin inuu caruurtu dhalay inay qurux badnaato, laakiin inay mas-uuliyad ka saaran tahay qof kastoo agoona oo dan yara, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligelinaya. Marka fariinteenu waxa weeyaan si aanu khayrka isaga daba dayanno, ka suxufiga, ka siyaasiga, ka wadaadka, ka ganacsadaha, haddii qof kastaba qof agoona ku beegmo, waxay noqonaysaa raalli ahaanshaha iyo farxadda iyo wanaagga aynu Ilaahay ka helaynaana waa ballaadhanaya. Ilmaha laga farxiyo, ama wiil yar ha noqdo ama gabadh yar ha noqdena, waxaynu ku helaynaa naxariista Ilaahay. Roob baynu rabnaa, naxariis baynu rabnaa, dembi dhaaf baynu rabnaa, khayr baynu rabnaa. Marka waxaynu isku dhiirigelinaynaa qof kasta oo fariinteennan daawanaya inay tusaale inoogu noqoto inaynu fadhiga ka kacno.
Barkhad Jaamac Batuun iyo ka inay farxiyeen, Ilaahay khayraa siiyo, inay farxiyeen.
Wallaahi ma soo qiyaasi karo, Ilaahay meel fiican ha mariyo.
Dadkii ku ciisiyeyna maxaad leedahay?
Wallaahi waxaan ugu ducaynayaa janno firdawso inuu Ilaahay geliyo.
Maxay dahay agoontaa dadka Ilaahay ka ducaystay ayaan mahad u jeedinayaa, indhahoogaana macallina.
Wixii xasanaadkaas soo dhiibayna Ilaahay aakhiro meel fiican ha dhigo, aakhiro iyo adduunyadaba Ilahay meel fiican ha dhigo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.